Wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan, 13-ka bisha lixaad 2026-da, Sabtiye. Aan ku bilaabo islarkaana aan mid iyo laba wararka kuusoo qabta. Dowladda Bakistan waxa ay u muuqataa in ay leedahay arrimihii dhinaca nabadu qarka ay saaran yihiin, waxayna faahfaahin ka bixisay in isku dubaridka arrimahaasi ay yihiin kuwo wax ku oola. Bakistan oo dhexdhexaadinaysa xabajoojinta u dhexaysa Iiraan iyo Mareykanka iyo dhexdhexaadinta wadahadalada labada dal si loo soo afjaro dagaalka ayaa sheegaysa in heshiis dhexmara labada dhan uu yahay mid hadeerto ku dhow in uu qarka u fuulo dhamaystir iyo ibatir ama tafqiyatirid. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu leeyahay wadahadaladu waxay noqon doonaan kuwo aad iyo aad iyo aad dadka oo dhan uga farxiya, dhinacyada oo dhanna waxay noqon karaan kuwo ay markaasi arrimo waaweyn oga gaadho wasu warka u dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay in qaar kamid a mas-uuliyiintu ay hadeerta ay u muuqdaan in la joogo waktigii laga faa'iidaysan lahaa taas. Dhanka kalena, wararka soo baxaya ee waaweyn ayaa caddeynaya in dowladda dalka Iiraan ay isku dubaridayso in dadkeeda oo dhan ay la socoto, marka laga reebo riyaaqa ka yimid markaasi uu sheegayo ra-iisul wasaaraha wadankaasi in dhammaan Iiraan iyo Mareykanku ay isku raaceen heshiiska. Dabaaldegyada ka soconaya wadanka Iiraan ayaa u muuqda kuwii ugu waaweynaa. Shacabka ayaana dowladooda ku taageeray wadahadalada mowqifyada adag ee qaadatay iyo kuwa kale isku dubaridan, ayagoo dhanka kalena sheegay in aysan innaba filaynin in dowladoodu ay ka hoos baxdo hanaanka wax ku oolka ah ee ilaalinta danaha qaranka. Danaha qaranka in la ilaaliyana waa mid kamid a kuwa ugu waaweyn tiirarka lasii ilaalinayana waxaa kamid a kuwa aan dhidibada loo taagi karayn. MOU-ga udhexeeya Tehran iyo Washington waxa uu u muuqdaa inay weli ay jiraan meelo u dhexdhexeeya. Xogxigeenkii xogiyii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Henry Kissinger ayaa sheegay in ay jiraan qaybo laga yaabo in aan laysku wada waafiqin. Tusaale ahaan, waa imisa lacagta Iiraan ay rabto iyo ma dhammaan lacagta 50-ka bilyan ee doolar gaadhaysa? Ma 24-ka bilyan ee Maraykanku sida gaarka ah uu cagta u saarayba, mise waxa weeye waxoogaa sandareere ah oo dhowr bilyan oo doolar, mise ugu yaraan kala badh ayay helaysaa, ugu yaraan 10 bilyan oo doolar? Iiraan sidoo kalena waa sidee sida loola dhaqmi doono marka ay arrinta noqoto dunida oo dhan in lagu soo celiyo oo ay gebi ahaanba mushaaxdo masaas ah? Iiraan markaasi waxaa loo ogolaanayaa mabaadi ahaan inay noqoto quwad aad u weyn oo gaar ah, taasoo dhankeeda u taagan. Waxayna sidoo kale sameyn doontaa arrimo ay ka mid ka tahay cilaaqaad toos oo ay la yeelato wadamada. Iiraan iyo Israa'iil tartanka ay geli doonaan ka Soomaaliya ka dhici doona barnaamijka warwareyn baad ku daawan doontaa iyo weliba macluumaadka dhinaca sirdoonka. Laakiin heshiiska xabajoojinta ee u dhexeyn doona Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo bilowgii bishii Abriil markii horeysay la ititibiyey, hadda waxaa la odhan karaa waxa uu qarka u saaran yahay in uu burburo kadib silsilado weerarhaa oo ka dhacay gobolka Bariga Dhexe ayaa la odhan karayay dhowr maalmood ka hor. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana waxa uu u muuqday nin isticmaalaya laba siyaasadood oo iska soo horjeeda, kuwaasoo marmarka qaarkood xanxanto colaada ku jiray. Heshiiska xabajoojinta ee oo u muuqda mid aada u adag, mid ka mid a sababaha aan heshiiska uusan u noqon mid xaliya dhibaatooyinka oo dhan ayaa waxa uu ahaa in aysan jirin sinaanta dhinaca wadahadalada. Dadka qaarkoodna waxay u arkayeen mid weyn. Israa'iil doorka ay ciyaarayso ayaa isaguna dhibaato weyn dhaliyey. Sidoo kalena dagaalka si xeeladaysan ayaa loo sii waday oo qolo walba qolada kale iyo qariiris. Doorka Maraykanka uu ciyaarayana wuxuu ahaa mid aan markaasi caddayn. Laakiinse ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kooxda la talisa ayaa hal shay ogaaday, taasoo la odhan karo waa waxa aabbaha iyo hooyadaba u ah in wadahadallada oo dhan ay degdegaan. Waxayna taasi noqotay in xukuumadda Talaabiib ee uu hogaamiye Netanyahu aysan nabad doonaynin, sidaa daraaddeedna ay deg deg u rabaan dowladda Maraykanku inay uga dhex baxdo qadiyadan. Saraakiisha Maraykanku waxay kor iyo hoosba u tabinayaan inay isdiideen danihii Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Sidaa laajirgeedna in lagu dhiirado hadalkaas ayaa ah waa cusub oo baas oo u bariyey Israa'iil marka ay noqoto cilaaqaadkii iyo dabxeertii weyneed ee dalka Maraykanka ee cid walba oo ayaga xaggooda usoo daqaaqanta ay shafka u garaaca jireen. Waxayna u dhigan tahay in ay dowladda Maraykanka oo kasoo duulaysa shacabka Maraykanka oo isjalladay, maadaama ay doorashooyinka dalka Maraykanka ay soo dhow yihiin, maadaama ay da'yarta dalka Maraykanka ee la yidhi 40-ka wixii gaadha iyo wixii hoos ka xiga waxay dhabarka u jeediyeen markii ay arkeen baraha bulshada waxa ka soconaya. Da'yarta Maraykanka ayaa u arka in dhaqaalaha ay habeen iyo maalinba dhididaan ee dhiigga xaaqsadaan ee 12-da saacadood ay shaqeeyaan, cashuurta laga gogo, lagu laayo caruur inaysan ahayn wax macquula. Waxayna tan la qabaan dhaqdhaqaaqa iyo saha guud ee soconaya. Dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa in haddaba xaqiijinta heshiiska uu noqon doono mid weyn. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka daqiiqada ka hor warka aan idinka hayaa waxa uu sheegayaa in ay jirto kalsooni buuxda oo ku aadan in la gada doono dhammaanba qorshaha nabadda oo tigidhkii uu noqday mid go' ah oo aan dib loo kala looga noqon doonin.
Ayna sheegayaan inay si weyn ay u asmici doonaan nidaamka saanuniyadda. Wasiirka gaashaandhigga saanuniyadda iyo wasiirka koobaad Netanyahu labadaba Donald Trump waxay markaasi ula hadleen si shakhsi ah, tan oo durbo dhalisay shaki la yaab leh. Donald Trump waxaanu ka rabnaa ballanqaadka uu naga qaaday ahaa Iran aysan hub nuclear nagu yeelan, ayay ku nuxnuxsadeen labadaasi nin. Donald Trump iyo inay nuclearka Iiraan iyo shuruudo isku xidhaanna cabsi cabsi ayaa ka muuqata, ayay leeyihiin dadka qaarkood, oo in aad madaxweyne dalal kale ama hogaamiyaal kale ay soo hadal qaadaan oo ay isaga biciidsadaan waxay muujinaysaa, baa layidhi, in ay jirto gardarro garba og. Talow ma faraa jira? Taasina weli waa cudhaadh, weli waa sidoo kale rakaato iyo waxyaalaha dadka qaarkood ay sheegayaan, ase caddayn looma hayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in heshiiska Memorandum of Understanding uu yahay barbilow, islamarkaana jidka weyn ee highwayga ama freewayga, wadada markaasi tooska ah, lagu dhici doono kolka la gaadho inta koobaad, ayada oo dowladda dalka Bakistan iyo ra-iisul wasaaraheeda, taliyaheeda ciidanka qalabkaasi ay isku diyaarinayaan in meel Yurub ka mid ay dabkoodu inuu halka ka baxo ayay doonayaan. Sidoo kalena dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay weli sii noqon doonto dhowr arrimood oo muhiima in laga wada hadlo. Dhowr su-aalood ayaa ka hadhay arrinta, oo ay ka midka tahay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in dhammaan waxyaalaha dhacay iyo riboodada la isdhaafsaday, kuwa warbaahinta dalka Iiraan faafisay iyo kuwa dowladda Maraykanku ay faafisay, intuu ay yihiin fake news, waxaana ay sheegeen in ay sir ay noqon doonto. Dowladda Iiraan ayaa taa ku raacday Trump, haddii la odhan karo waxbay ku raacday. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in ilaa iyo inta heshiiska lagu dhawaaqayo bulshada adduunka o dhan la wadaagayo uu noqdo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in Memorandum of Understanding uu noqon doono mid kala caddeeya waxa uu ugu yeedhay barnaamijka nukliyeerka wadanka Iiraan, cunaqabataynada oo la sii day doono, iyo sidoo kale wax ku bedelashada arrimaha waaweyn. Cidda maamuli doonta gacanka Hormuus oo noqon doonta laba dal ayuu hoosta ka xariiqay. Sidoo kale waxa uu sheegay in cilaaqaadka ay ku jiraan qodobada waaweyn ee mixmarka u ah, yacni laf wadnaha ku yaala arrinta Lubnaan oo aan laga tegi doonin, iyo sidoo kale goorta iyo goobta heshiisku inay noqon doonaan sida diblomaasiyiintu ay iyagu isugu raacaan. Inkastoo dowladda dalka Iiraan ay diidan tahay wadamada reer Yurub, lana sheegay inay ku adkeysanayso wadamada caalam islaami mid ka mid ah. Iiraan waxyaalaha ay mar ka dambaysa ay ugu jeclaanayso wadamada caalam islaami, waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato comeback-geeda weyn ee ku aadan inay kusoo noqoto golihii iyo fagaarihii dunida islaamka. Waana mid ka mid ah siyaasadihii uu ka tegey ninkii marle aragahaa ee dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ka noqday, Cabdilaahiyan, iyo madaxweynihiisii Ibraahim Ra'iisi, oo labaduba xardhay taariikh cusub oo ku aadaneed ugu yaraan cala aqal in wadamada caalamu islaami warkooda la qaraabeeyo, isla markaana iyagu ay la heshiiyaan. Isku soo wada duuduubo, yididilo aada u xoogan ayay aadanaha oo dhan ay ka qabaan arrinta nabadda. Dadka bini-aadanka ah ee arrintan aadka uga naawilaya ganacsatada ayaa ugu badan. Sidoo kalena waxaa ugu badan dadka kale ee noloshooda ay ku xidhnayd iyo shucuub weynaha wadamada oo idal. Si kalena madaxweynaha dalka Mareykanka oo laftiisu aaminsan in la geliyey siriq iyo dabin khatartiisa wata oo Netanyahu iyo koox ay ku tallaabsadeen, kuna dhegedhegeeyeen oo u sheegeen marka la dilo Ayatullaha Iiraan, dhowr sarkaal oo ciidamada lafdhabar u ahna marka laga takhaluso, wadankoo dhan haddee wuu isku daadanayaa oo hanta harublaa ka dhici doonta oo lagu kala cararaya. Tii oo ku dhammaatay jug jug meeshaadi jug amaanaal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.